Daawadayaal, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaana waa warbaahintii Jes Media. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa Saylac oo ahayd magaalo taariikhiya. Waxaa laga dabaaldegay 18-kii Mey. Bal haddaba yaa ka dabaaldegay? Taariikhda inta la yaqaano lama arag dabaaldeg noocan oo kale ah oo Saylac ka dhacay. Waayahay, dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qoraa, sidoo kale share gareeya muuqaalkana, like-ta saara, like-ta. Ugu horeyn, taariikhda la yaqaano ee Somaliland, 18-ka Mey Saylac sida sanadkan looga xusay weligeed loogama xusin. Haddaba ma aha Saylac, waa reer ka mida beelaha darafyada Somaliland, beeshii Ciise. Waxaa isugu yimi halkaa dhammaanba dadkii waxgaradkii, fanaaniintii, dhallinyaradii, hiddihii iyo dhaqankii, sulaadiintii iyo weliba siyaasiyiintii. Gebi ahaanba waxaa lasoo bandhigay 18-ka Mey waxyaabo aan looga baranba: suugaanta, ciyaaraha kala duwan, saylicida, welwelada iyo weliba dhaantada. Waxaa haddaba halkaa isugu yimi kooxo fanaaniina oo ka kala yimi meelo fogfog. Wadaniyadda waa mid ay ku qoreen dhiiggooda. Beesha Ciise waxay sanadkan soo bandhigeen wadaninimada Somaliland. Haddaba waxa aynu dib ugu yaro laabanaynaa dagaal ka dhacay Saylac dhowaan oo dhex maray beesha Samaroon iyo Ciise, kaas oo ka bilowday buuggii Xeer Ciise oo lagu qaban lahaa Saylac. Waxaa joojisay Somaliland iyada oo marka horreysana fasaxday. Sababta loo joojiyeyna waxa ugu weynaa inay reer Awdal kaceen. Haddaba si toosa waxa ay ugu hiilisay xukuumaddu reer Awdal, iyada oo weliba lagu maslaxay oo madaxa loo salaaxay. Ciise waxa uu ka mid yahay beelaha darafyada ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu degaa Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Marnaba Somaliland si toosa isagamay hor iman tan iyo 1991-kii. Sidoo kale xilalka kala duwan iyo saami qaybsiga dowladda ee awoodda sare taariikh kuma laha sida runtiia. Weli madaxweyne ku-xigeen may soo noqon, guddoomiye baarlamaan may soo noqon, iyo weliba wasiirada eeda midnaba may soo noqon. Maanta waxaa laga soo bandhigay, inta aan daawaday amaba baadhay, Jamhuuriyadda Somaliland gooni isutaaggeeda toddoba tuulo iyo weliba gobolkii Salal. Haddii aan idiin tiriyo, waxaa ka mid a Toqoshilow iyo Caddo Gargaara iyo weliba meelo kala duwan oo haddeer toona aanan halka kusoo koobi karayn. Waxaase u badnaayeen magaalo xeebeedyada sida Lughaya iyo Toqoshi, Lowyacaddo, Saylac. Saylac wacdaraha ay ka dhigeen Somaliland gebi ahaanba lamay iman. Haddaba ujeedka aan ka leeyahay dhammaanba intaan idiin soo sheegay, Somaliland markii ay u hiilisay reer Awdal, gaar ahaan beeshii Samaroon ee Ciise cagta dhabarka laga saaray, la joojiyey xafladdii ay ku qabsan lahaayeen buugga Xeer Ciise gobolka Salal. Ujeedka ay lahayd waxa uu ku saabsanaa in ay soo dhoweynayso beesha Samaroon oo beesha labaad ka ah Somaliland awood qaybsiga dowladda. Waxaa dhacday haddaba 18-kan Meyn iyo xuska Somaliland in gobolkii Awdal iyo agagaarkiisina calankii Somaliland lagu gubay, iyada oo gebi ahaanba la joojiyey goobihii lagu soo bandhigi lahaa 18-ka Mey. Waxay dadkaasi u badnaayeen dad dhallinyaro ah, balse laakiin gacan ka sarreysa ay maamuleysay. Ya bal haddaba maanta sidaad u aragtaa marka gobolkii Awdal ee awoodda labaad ee Somaliland ahaa ama caasimadda labaad ku sirtamay calankii lagu gubay, nimankii cagta dhabarka laga saarayay ee Ciise Binu Axmed iyagiina ay soo bandhigeen? Ugu horreyn, waxyaabaha aan arkay ama beesha Ciise ku arkay waa waxyaabo laga xaal siin karo. Dhinaca bulshada marka la eego, inta badan waxaad arkayseen iyadoo loo hiilinayo beesha Samaroon.
Ciise gandigiisa, isimadiisa, boqoradiisa iyo weliba dhallinyaradiisa kala duwan weli ma arag aflagaado Somaliland oo ay meel la taagan yihiin. Weli ma arag iyaga oo isir ahaan iyo beel ahaan iyo jamhuuriyad ahaan midnaba taataabanaya. Weli ma arag iyaga oo cudursan ama caatifadaysan oo la afgaran la'yahay waxay doonayaan. Iyadoo haddana intaasi ay ku dhacday oo loo laga hiiliyey oo lala dagaalamay oo loo awood sheegtay, haddana kii Diridhaba joogay iyo kii Jabuuti joogay oo maanta xuska 18-ka Mey ee Somaliland ayay isugu yimaadeen Saylac. Ciise xaal qaada baanu leenahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waananu idinka mahad celinaynaa xafladda 18-ka Mey. Waxaa jiray dad badan oo social mediaha inta ay soo galeen yidhi lacag baa la siiyey. Lacagta ma beel iska dhan baa inta lacag loo tiriyo la yidhaahaa kaale noo dabaaldega? Dabaaldegu ma aha wax la iibsado horta marka hore. Waa muujinta wadaninimada Somaliland ee aad tahay ama dee waddan kaleba ka soo jeed. Sideedaba marka dabaaldeg joogto ma aha wax la iibsaday ee wax qalbiyada dadka ka yimaada weeyaan. Go'aan waxay ku qaateen Somaliland inay taageeraan maanta laga bilaabo awood qaybsiga dalka. Ciise dastuurka ha loo furo. Ya Ciise dastuurka ha loo furo maadaama ay yihiin muwaadiniin Somaliland ay ku weyn tahay dhuuxa iyo dhiigga. Sababta ay uga waayeen roolka ama maxaan sheegayay roolkii ay ku lahaayeen ay uga waayeen Somaliland, ma barasaab bay ku qancayaan markaa dadka dabaaldega daayo ilaa iyo maxaan sheegayay waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii maalin aydaan arkin isagoo Somaliland waxyeelaynaya. Waxaa jira arrimaha kala duwan oo laysku qaldo. Siyaasadda iyo dhaqanka bulshadu way kala duwan yihiin. Siyaasaddu waa wax cid gaari ku ganacsato, balse laakiin dhaqanka bulshadu waxa weeye beel kasta dhaqanka ay leedahay waxa uu muujiyaa diinta ay haysato, dalka ay degan yihiin iyo weliba waddaninimadooda, ilaalinta dhulkooda. Intaasiba inay ka go'an tahay waxaa laga arkaa ama laga dhex arkaa dadka rayidka. Waxaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkan oo ku saabsanaa beesha Ciise oo aan laga filaynin maanta in ay dabaal degaan, balse laakiin dabaaldegani waxa uu noqday mid aan abid laga soo bandhigin Saylac iyo agagaarkeeda. Maxaad odhan lahaydeen dhinaca commentiga? Bal aragtidiina kusoo qora, like saara barnaamijkana. In Boorama lagu gubo calankii Somaliland oo kii Soomaaliya lala dhex cararo. Haddaba waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mentality-gu ku joogaa, wasiirka arrimaha dibadda mentality-gu ku joogaa waxa weeye gobolka Awdal iyo beesha Sabarood. Intaa ilaa Ciise miyuu haystaa? Waa maya. Somaliland dib ha looga tashadaan odhan lahaa.